Anaa ku sameeya buu lahaa. Yaa khamri iyo waxbuu bartay. 60 jir, 60 jir ayaa lagu bartay. Waxaynaan ka sheekeen waa kana ila dhegeysta.
Saleymaan Maxamed Cali Qurxan, waad garanaysaa ninka kula hadlaya, ayaad boqor u tahay suldaan haddii aad saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hortimi ayaad u tahay markaa boqor ayaad u noqonay.
Hooyada silkeedii baan lahay eygaa eygu dhalay.
Saleymaan Maxamed Cali Qurxan, waad garanaysaa ninka kula hadlaya, ayaad boqor u tahay suldaan haddii aad saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hortimi ayaad u tahay markaa boqor ayaad u noqonay.
Hooyada silkeedii baan lahay eygaa eygu dhalay.
Baladeeg.
Saleymaan Maxamed Cali.
Horta waa ninka noocaasa, waa dadka noocaasa ee waxaa ku hadlaya wey. Maxaan kaga lulmooday adduun lumaya weeyaane. Ilaahay baan ku dhaariya, waxa reer horkacaya ka war ee wax sheeganaya hooyada iyo hooy yaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sitaan dibada boqorka nin laga badiyo oo ceeboobu noqdo.
Haay.
Ninka markuu kaa badiyana waa la isdiidaa, lama caytimo.
Waa run.
Ya.
Waa run, waayo kubadda marka la ciyaaro qolon baa badisa.
Haa.
Laakiin se inaad caytanto.
Mar haddii lagaa aftahansan yahay oo dhulka lagu dhigay oo ragnimo waar war waa la isdiidaayo, war waad iga badashaa, raalli noqo.
Waa garta.
Taasaa gobonimo ee sharaf ugu jirto.
Waaye.
Garat, laakiin hadda isaga ma ceebaysna, beesha oo dhan baa ceebaysan oo boqorku yahay.
Iyuu boqor u yahay? Waa dilaali soo idiin sheegay maa?
Marka hore caddeyn lahayd.
Waar goormaanu caddaynay? Dur ayay hayde.
Gacan gudbo taa.
Wallaahi dur ayaan caddeeyey, duraaye Ceelaf Weyn dagaaladiisii inuu dilaal yahay ayaan caddeeyey, oo biciidoo dham igu soo kacay niman uu wato dee duraayay ahayd teer iyo duraaye ilaa iyo duudi Nebi Aadan. Markii dambena ila waa munaafiqe, halkanuu nabad iyo wax ka dabatoo iyagoo eryaya ayay soo geliyeen biciido oo eryaya.
Suldaan, ani maalintii dood baan kuu sheegay, sababtoo ah ninkan dhalinyar yarara markuu la socday iyo boqornimadu sheeganayo iyo maskaxda si ay uga haystaan, aniga markaasaaban qanacayba.
Finish.
Oo safiid aan ku arkay. Magarad.
Waa garta.
Marka taa aan ka gudbo, aan usoo jeesto horta koonfur.
Horta habta maxaad ka fahantay garaadka iyo dee Buur Madow aragtay tiise garaadku ereyguu yidhi ilaa nin dhexdhexaadaa tahaye, nin dhexdhexaada oo dira oo surra ah baa tahay, bal maxaad ka fahantay?
Horta labadaas waa ii sameeyeen dad, waa laba nin oo Soomaali ah.
Exactly.
Ma garat? Mid ani caawi xigo oo atarsiin ila imaanaya ama magac ila sheeganaya midna ma jiraan.
Waay.
Marka xaqiiqda haddaa aragtay, nina si gobonimo u hadlay, nina caytan oo kale. Marka taasaa xun. Haddii uu si wanaagsan u hadli lahaa, dhibcooyin wuu heli lahaa.
Waa gartay. Raggeedii.
Aflagaadihiisa wixii oo dhan
Wixii oo dhan qarribtay.
Nin ragna ma caytamo, laakiin cadkaaga waa la goostaa. Haddii laga aftahansan yahayna, maalin jaanisku hesho unbaa la sugaa.
Ayaa la sugaa.
Haa, arintaan aaminsanayo. Haddii hadda daa iga badayso, gacantaan ku intaan ku geliyan, waxaan ku leeyahay Sultaan Dubado, waad iga badaysay, raganimo iyo nolol walaalkayo ya.
Waa gartay.
Taasina sharafta ku jirtaa. Marka taasa halkaasaan uga haraya.
Aa, uga had sax wado haddaba.
Sultaan Dubado, koonfurtaan usoo jeesanaya.
Waay.
Beryahan horta waan iska mashquulsanaa, laakiin waa idin dhegeysanaya.
Waa gartay.
Dadka meelo unba wax ku dhudhuftaan. Xaqiiqda markaan ka hadalno, Sultaan Dubbad meesha Shabian la yiraahdo kasoo bilow, haddii inaad taqaanina dhici karta, ilaa iyo kilometer 5 meel ay yidhaahdaan.
Waa wax yar bay isku jira. Haddii la yidhahdo lug waa la lugeynayaana, waa 20 minutes iyo 15 minutes meelahaasa lug ahaan lagu lugeyn karaa. Waxaa taalo 15 checkpointi. Kilometer 5 iyo kilometer 4 waa 1 kilometer, shan baa taalo. Waddo waxay tagtaa airportkay tagtaa, waddana waxay ka timaadaa Soobi, wasaaradda hidaha tacliinta sare. Dhinacan Afsiyoona u leex ilaa iyo Afsiyo, ilaa iyo dekeda iyo lamber 4 waxaa taalo 20 checkpoint. Dekeda cusub ilaa iyo dekedii hore xafadda Cabdicasiis ama Kaamba Axmaaro 30 checkpointi baa taalo. Dhinacan kale haddii laga soo galo oo stadikona xaggeeda oo dariiqa cusub ee xaafadda Cabdicasiis, iyadii lix baa taalo. Dhinacan kale maxaa odhanayay, Muuse Yelo, Muuse Suudi Yalaxow meesha uu degan yahay, xeradii Damaanya loo oran jiray ciidamada badda ee lahayd, ilaa iyo xeebtana shan baa taalo. Isbaarada waxaan rabaa qaraxa ujeedada meeshuu ka yimid. Intaas isbaaraa taale. Gaariga hubeysnaa ee hubka lasoo saaray qaraxa ku jira madaxtooyadaa laga leeyahay. Mi maqashaa, Sultan? Gaariga madaxtooyadaa laga leeyahay. Maadaama madaxtooyadii laga leeyahay, checkpointiyada dhan wuu soo maray. Intaasoo checkpoint ah, intaas checkpoint ah wuu soo maray. Maadaama uu soo maray, ciidankii meesha joogay waa la soo gudbay. Marka intaas markuu soo dhaafay kadib, askar baa saarneed, askartii baa la dejiyey meesha. Marka waxaa digni dama loo lahaa marka horena 3 cisho ka hor waxaa u sheegtay beesha lixaad baa u sheegtay ee tiri waxaan qarax baa jira oo meelo muhiima la rabaa in la qarxiyo, hala is ilaaliyo. Aawe amnigii meesha ka jiray? Amni marka meesha kama jiraan, sababtoo ah saraakiil baa hoteelka ku shiraysa oo 16 sarkaala iyo dadweynihii oo meesha xaflad ku qabsanayay oo maalin jimce ahayd oo adiga disco disco oo kale ayay ahayd meesha. Marka sidii ayaa waxaa lagu sameeyey qaraxii. Qaraxii sidaasu ku dhacay, gaarida madaxtooyada ka timid. Marka waayo markii uu madaxweynihii waddanka ilaa hadda up to now shacabkii madaxweyne ma ahe, maxaa dhahayay?
Ninkii masaajidada ku xeeri jiray.
Ninkii qooleysatada ahaa. Meesha adi dowladdu ma arkay, qooleysataa un baxsadaba, qooleysatada kuma caashto dhiiga gobolka Banaadir. Maadaama sidee dhacday ilaa hadda kumuusan hadlin. Hoteelka waxaa iska lahaa nin ay yidhaahdaan laba nin baa shirko ku ah, 30 jir iyo 30 malyan, iyo mid kale ay isku kacsanaayeen oo abgaalkoodu ahaa Muxudiin Saabiya lahaa. Uu raaraadin jiray mar hanti dowladeed buu dhacay, waa in la qabtaa, in la xiraa. Kadib sheekadu way xumaatay, waa la iska sii daayay. Saraakiisha marka meesha la rabay in lagu baabi'iyo, saraakiishii 14 way dhimatay, labana waa dhaawac aad iyo aad u liita oo si ay ugu kici doonaan Allahu aclam, Ilaah baa og. Waqtigan xaadirka aan joogno tii Alla waa u wada silanaa nafteena iyo naftooda, cid dhiman doonta Allahu aclam, laakiinse aad bay u liitaan.
Maxaa la sameeyey? Waxaas oo dhan soo kuma uusan dhaqaaqin. Waqooyigu haddana lugta soo gashaday. Nimankaa Dhulbaante gaas fiican ha u furaan. Waa kan loo yeeray, maxaa la yidhaahdaa, Firdhiye. Heshiisaa lala galay, laleeyahay waa ku aqoonsanaynaa, 2 sanaan ku siinay. Labadii sano waa laiskaga timi, Jabuuti tegey, wuu ka soo noqday Muqdisho. Markuu kaga yimid Jabuuti si aaday, waxaa la yiri Isaaq waa inaad noo keentaa oo deegaanadaas kula degan, waa inaad noo keentaa Warsangeli, waa inaad noo keentaa nimankii la dhahayay Faqashini, waa inaad noo keentaa nimankii la dhahayay Muuse Dheriile. Marka kadib waa ku aqoonsanaynaa. Fidnada meesha kasoo wada waya. Waatana haddana Warsangeligii ayuu la hadlay oo yiri Dhulbaantii hol guri baan u diray, idinkiina kaalaya Xamar, maadaama xaggaas aad maamul aadan ku samaysan karin oo Maaqir State la yidhaahdo, kaalaya Xamar ku samaysta. Waatana Shiino Coley loo yeero Xamar Muqdisho ee tagan. Nimankan Majeerteen iyo Mareexaankiina waa shireen. Hadduu tallaabada uu ku dhaqaaqo, annagana Puntland baan kusoo biiraynaa. Puntland hadduu kusoo biiro, maamulkii Galmudug ee beesha Hawiye lahayd sidii ku baaba'ay. Dastuurkan wuxuu dhigayaa labo hal iyo bar wood ja markii hal iyo barkii intii badneed ee go'do xagga raacday, maxaa la yidhaha, Puntland, halkan maxaa soo harayo marka? Galmudug. Galmudugna meesha lagu kala tegayo. Odayga marka waagiyaa ku baryay. Hadda dad badan buu magacyadoodii, liiskoodii, beesha Mareexaan waxaa leeyahay is ilaaliya, liiskoodii ayaa waxaa la dhigay magaalada Muqdisho, airportka Aadan Cadde, oo loogu talagalay in meesha lagu qaatiyo. Marka waddankan wuu gutaayo, qof walbow meesha aad joogta, meesha aad ku nooshahay, Ilaahay kuga ammaansan.
Aamin, aamin.
Muuse Biixigan anaga waxaaba noogu daran kii weyneed oo kalaaba baaba ah. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayr, abti. Aad baad umahadsantay.
Wabillahi tawfiiq. Wasalaam.
Wallaahi raggeedii ningaasina weyna siiyey. Karkariye, soo gabagabe, soo gabagabe, soo gabagabe oo soo gargaraacay.
Kolay goor dambay noqonaysaaye, waxaan waa idin salaamayaa. Marka horeba aan waxayga dedejiste waryow, dhowr jeerna odayaal badanna waa dhegaystay. Nin ninkii ugu horeeyey mar dhexe oo ninkii Dhulbahantay oo lahaa garaadku waa yaro talax tegey, waa gacan kulul yahay, Dhulbahantay baa maanaya.
Waa Dhulbahanta, laakiinse waa ciyaal Hargeyse, waa innagaa dhalay.
Marka adiyo fikraddiisa aad baan usoo dhaweynayaa, waa runtii. Laakiin anigu mid baan ugu dari lahaa halkaa. Luuqadan iminka garaadku ku hadlo waa luuqad horta waynu ku hadli jirnay inagu, laakiin waa luuqad aynu fahansan, aynu fahanay oo aynu fahmayno. Waayo in badan bay nimankan lahaayeen walaalayaalow, abtiyaalow, naga taga dhulkeega. In badan baynu lahayn Ingiriis bayna kii siiyey. De nin dan oo aad tidhi oo walaalkaay oo aad tidhi gaal ba ay kaa siiyey, horta kelmadaha aynu isticmaalno culayskeeda iyo dhadhankeeda, haddii inagana laku lahaa Talyaani baa kaa siiyey iyo Ingiriis baa kaa siiyey, dee ceeb baaba noqon lahayd. Mabaynu soo xataa maynu af Soomaaliba kumaynu hadalleen.
Waa run.
Kow, haddana sidaa ay tahay wuxuu yidhaahdeen warnadaaye, warnadaaye, ilaa iyo dagaal la galay oo laisku baaba'ay oo maxaabiishii dhiigga la kala furtay, markaasi aynu kasoo dhaqaaqnay. Hadda maxaa luuqadda adag keenay? Luuqadda adag waa luuqadda keliya aynu fahno.
Caydanimaa weliba hadalku waa sarbeebe, iyadoo toosa mu odhan oo dee mu odhan Isaaq. Marka iminka Isaaq waxaa la isweydiinayaa, war ninku wuxuu yidhi ninkii 90-gii ilaa iyo maamulkii nimankaa halkaa qaraacaya carruurta iyo magaalada ku qaraacaya madaaficda nasab maaha, waa maamul. Haddii aad leedihiin Isaaq buu jeedo, Isaaq buu ahaa, dee waayahay kale maxaabiistiina oo odayaashiina oo salaadiintiina oo maxaa Muuse idin hor jooga, reer ahaan aynu wada hadal haddaba ila taasaa imanayse. Waxaad tidhaahdeen Isaaq ma aha oo dagaalku ma jirno, maamul baanu nahay. Dee maamulku nasab maaha. Maamulkiinu ilaa 90-gii ilaa hadda wax nasabnima uu samaynaya ma jirto. Horta luqaddu saasa u dhigmaysaa. Haddii ninkan yidhaahdo garaadku Isaaqow nasab ma tiidin, isaguna meel buu iskaga dhici lahaa, sharaftiisana meel ba uga dhici lahayd, reerkiisana meel ba uga dhici lahayd. Waayo nasabnimadan Ilaah baa bixiya, biniaadankan Ilaah baa karaameeyey, qofna karaamadiisa kama qaadi kartid. Laakiin maamulku dulli buu noqon karaa, wanaag buu noqon karaa, nasab buu noqon karaa, nasab xumuu noqon karaa, waa shaqadaa uu hayo. Marka anigu waxaan rabaa inaan la kala ogaado, ma maamul baynu qaadanaa mise Isaaq baynu qaadanaa? Isaaq haddaynu qaadanayno, waa in madax dhaqmeedka iyo dadkii maaragtay dadkan maamulayay waa inay gacanta maamulka loo soo geliya, dadkii lahayena loo geeya, maxaabiista loo geeya, geedka hoostiisii la wada fadhiistaa, nabad lagu wada noolaadaa. Ay wixii dagaal ka dhacay waxaasna magta lagu kala celiya. Armay maamul tahay, maamulkaba dee faqash baynu odhan jirnay. Faqash waayo, faqash marka la leeyahay waa maxay micnihiisu? Soo dhal doofaar maaha. Weliba gaar ahaan marka waxaynu ku tilmaamsanaa Daaroodkaynu ku nidhahnaa waa faqash. Dhulbahantaha inala jooga ee Salabaan iyo baa lagu dhahaa faqash baa maanta saa noogu hanjabaysaa. Iban Hargeysa dhexdeeda kuwa miyaanay hadal xumo ahayn? Miyaanay hadal xumo ahayn markaynu Hawiyaha leenahay aabihiin baa dameera wadi jiray? Miyaanay karaahiye ahayn? Iyo markaynu soo baxno aynu Hawiye caayayno oo aynu leenahay Hawiye dameer weeyaan, nasab maaha, waa la rara jira, waa caynka, oo aynu inoo jawaabayn. Marka nin ku yidhi weliba garaadkani hadaladiisu wayna damaqdaa, waayo waxaa weli maskaxdeena ku jirta gala dagaalka, gala dagaalka. Waxaa kelmadaasaa waxay nagu noqotay kasar bay nagu noqotay, nabar xun bay nagu noqotay. Marka uu hadlaba, even hadduu iminka ina yidhahdo Isaaqow salaamu calaykum, waxbuu jeeda ma arkaysay, calaykum salaam kumuu daris. Waayo ninkan waxaanu waxaa u samaynayaa, hadalladiisa u soo kakabinaya, waa luuqadda keliya uu iskaga keen reebayo. Ninkan wuxuu ku leeyahay war iga hara, xaqiiq wuxuu taagan yahay. Anu marka sidaa u eegay ha iga hara. Laakiin mid baa anigu odhan lahaa, abtiga waxaan odhan lahaa Garajaamacali, nimankaa abtina waa ay yihiin, waxaan lahaa dhegeyso, waxyaabaha qaarkood dadka kale u jawaab, laakiin horta nin iska ilaali. Ninka Boqor Burmadow la yidhaahdo waa xaar marmasaxaya, wax khasaare mooyaane iyo dhoqorjaanimo mooyaane cid aad faa'iide kama qaadaya wallaahi. Waayo isku mustawi ayaa akhritaanka la noqonayaa, waxaa la noqonayaa garba garbaa loo jawaabaa. Marka waxa weeyaan marka uu hadlo Garajaamacali, waxaa la odhanayaa boqorkii u yeedha, ina yarba lacagta ugu shubaya. Waa ninka wadankiisii wadankan u dagaalamaya Ishaaqa leeyahay, waa kaa ku dul wareegaya, waxaa kusoo dhici waaye, waa Ishaaq buu sheegaya markuu leeyahay.
Adeerow, booli Ruwanda, booli Ruwanda qolaaliyaya, booli Ruwanda
Ha,
ayuu qolaaliyaya.
Xumadiisa. Marka horta taa waxa weeye inagu xaal baynu ka bixinaynaa.
Oo dee maadaama ninkii naga dhashay oo weliba reer bari aynu nahay, innagaa cumaamada siinaynaa, innagaa xaal siinaynaa. Laakiin maadaama uu Garaad Jaamac hadlayna, waxa weeyaan waxaan leenahay Garaad Jaamac laftigiisii halkaa waa ku yara dhiiqoobay, oo wuxuu ugu dhiiqoobay dadkan isku garaa isku dad maaha, ugu jawaabay sida Boqor Buurmadow oo kale. Iyo marka runtii halkaasi inuu ka yara ka dego ayaa u fiican. Laakiin haddana waxa ay mar walba hoosta ka xariiqayaan luuqadan lagu hadlayo waa luuqada aynu fahno weeyaan, waa luuqadii aynu Hawiyaha kula hadlaynay, waa luuqadii aynu odhan jirnay Daaroodka dhasha doofaarka, ilaa faqishku waa dhafasha doofaarka, oo aan isla soo istaagnay yar iyo weynba, oo suuqa aynu Hargeysa la fadhiisanay, faqishna xukumi mayso. Hadda Riyaala aynu ku ninaano faqish weeyaan. Adeeg micnaheedu waa maxay? Waa Daarood buu shaqeeyey. Marka waxa weye dowladdii Siyaad Barre ee Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa Siyaad Barre, dee taa waxaynu akrinay Daarood baynu akrinay. Marna waxaanu leenahay sidii Soomaali bay ahayd. Marka xoogaa confusena inaga nagu yara dhex jiraa, oo wixii waxaynu kala saarayn dowladnimadii iyo qabiilkii. Markeedii horena waxaan walaaqnay, walaaqistii baa lagula walaaqaya. Problemka imika warka taagan, wax kasta oo ninkaasi yidhaahdo inaadeer wax hore u nidhi 30kii sannadood baa jira. Miyaanu ninkii lahayn xataa ummad dhan Boqor Burmadow annaga Shabaab oo idi qarxina? Ma dembi ka weyn baa jira?
May.
Ma dembi ka weyn baa jira ummadan oo hooyooyinkood bal imaajigaray? Ilaah baan ku dhaariye, Ilaahay naguma keene, bal ubadkeenii oo la qarxiye, inaguna waalid nahay oo aanu fadhfadhino, oo halkaa inagu yidhaahdo anaa idi qarxiyey. Bal imaajigaray sida dareemi damiirkeenu iyo dareenkeenu yaa u noqon lahaa. Waree la kala gubsan yahay. Ninka intuu Hargeysa kugu yimaado uu ku yidhaahdo salaamu calaykum, calaykum salaam, wixii diyaarada dhacayey, wixii qarxinayey, hubkii lagu gurayey, wixiiba anaa ka dambeeyey, anaa idi qarxiyey, anaa halkaa idinkaga qaraacay, amarkaana anaa riday, weliba waxaas ba anigu wada madaafiicda maalintaana anaa ridayey, baxaas baa jiray, weliba aad fadhidaan oo saa la fadhidaan, damiirkeenu suu noqon lahaa haddayna aad furso. So marka waa ragga intaynu tagnay aynu nini Shabaab annagaa ah oo waynu qarxinay oo waynu baabiinay. Marka anagu madaxweyne ayaanu nahay oo madaxweynaha qarxiska iyo baaba ayaynu nahay. Yani waxaan anigu ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa waxyaabahii aynu ku hadalnay ee aynu samaynaynaa ee aynu Soomaalidu inagu qabsan. Wallahi ciiddaa waa la kala gubsan yahay. Eeg, hadal buu yidhi, wuxuu yidhi nimanka 90gii ilaa hadda waa maamulkii dadkii waxaa sameeyey buu yidhi. Muu odhan Isaaqii Laascaanood qaraacay dadkii sameeyey. Dadkii sameeyey waa maxay ahaayeen? Dad yidhi dowlad baanu nahay, qaran baanu nahay, Somaliland baana la yidhaahdaa. Adeeg, dadka maamulkaa sameeyey Dhulbahanta ma ku jira? Haa. Samaroon ma ku jira? Haa. Gobooye ma ku jiraan? Haa. Waay aad Isaaqa u soo boodaysaa? Haddaad adigu u soo boodid, waxa weeyaan dee adeer, haddaba waxaan ahayd qabiil qabiil dagaalamayaan nahay. Markay qabiil qabiil dagaalamaya haddee tahay in laska kaa dhiciyo soomay ahayn.